Wallahi billahi talaa janaalka reer Hiiraan waa kanaa karu sheegaa arrimaha Soomaaliya. Nin gambado maa ninkan, anugu ma gambado mana dhuunto. Nin soo jeeda baan ahay habeen iyo maalin. Nin meeshii qaldan waa qaldan tahay dhihi kara baan ahay. Barnaamijka hala share gareeyo, videoga like hala saaro, baqaylnimadu ma fiicno, dad badan ha gaaro. Anugu sidaydaba dhinac ma jiro, weligay qole ma taageerin, weligeyna qole ma mucaaradin sida saxda ah, laakiin dadka waxay yihiinaan ku sheegaa. Masiiba waxay dhacaysaa hadda, tusaale ahaan aniga oo ku jira mugdi oo ka dhex hadlaya baawur oo nalka baawurka haddaan damiye lay jeedin oo markaan shida lay arkaayo, haddii intaas layga sheego iraada ka warran waa leecay, macquul maaha. Baawur baan soo qaatay, waa dhex fadhiistay, life baan soo galay, mugdi waay mogta. Qofkii wax iga sheegay muxuu sheegay? Wax jiro. Dadkan marka indha cadays iyo been iyo qayaali ku nool, war haddaad tiraahda hiskufsan oo dhiiqada ka dhex baxo oo laami dhiso oo beledku cayaartay. Afayeenka waa salaamayaa. Afayeen, waa ku salaamay, soo dhowo afayeen. Afayeen oo magaca kuu qoran dee ma ogi, ma garanayo. Dareerkii way ba'een, reerkii khawaariij baa qunsatay, dareerkii magaalo ay soo duubaan ma qabaan, dareerkii saa u guubaabinaya waa daalay, dareerkii 2024 waayin baan dhahay, dareerkii war waa diiday. Reerkii waxaan sharad ugu dhigay meelaan kaaraanayn hadday soo duubaan sharad inuu iga dhinto oon xaal marinaayo. Isbuuc ka hor bay ahayd, waa wada dhegaysateen. Meelaha u diray waxaa ka mid ahayd Budbud, Galcad, Masegawaay, Ceeldheer, Nuurrigood, Daarunimco, Ceelbacad. Anuu aqaana meelaha foosha xun oo laga qaxo khawaariijtu dadka wadatay moogta. Aniga in laysoo duubo ma rabo Kaaraan, Balcadna in laysoo duubo ma rabo, Jowhar Dhooqe in laysoo duubo ma rabo, Masjid Cali Gaduud iyo Ceeldheerana in laysoo duubo ma rabo, Buraale iyo Aadan Yabaal. Intaas macawisleyda Xawaadle baa joogto oon ku ogahay, laakiin meelaha aan qaraabada ku ogahay laakiin ay ka qaxeen oo laga watay horeyna ay u degi jireen waxaa ka mid a magaala xeebeedka Cadalo, Warshiikh. Xataa meelaha lasoo duubaa kuma jirto, anaa ilaaliyo, ciidan baa ii joogo. Laakiin meelaha aan rabay inay soo duubaan waxaa ka mid a Budbud, Galcad, mise Gawaay, Ceel Dheer. Dhulka nin yaqaan baan ahay. Meesha la yidhahdo Ceelbacad, meesha la yidhahdo Daarunimco, meesha la yidhahdo Nurgood, meesha la yidhaahdo Cadalo, magaala xeebeedka waa baaba. Gololey Daa'uudaad ku daraysaa, Qalimow baad ku daraysaa, Garsaala baad ku daraysaa, ma dhuunta. Joor baad ka baxaysaa, Garsaalo, Qalimow, Gololey Daa'uud, Balcad, Waayin, Ceel Carfiid, Darmoole, suuqa xoolaha. Marka Jowhar khawaarijta aa ku badan, waa laisla joogaa. Cali Isbaar waa khawaarij, wallaahi wabilah tala ciidan askariyaho Jowhar dhex socdaa fiideo sooma duubi karo. Haddaad tegaysid waa lagala hadlaa khawaarijta, adii caadi waaye, dadka jooga isfahansan yihiin, waad booqanaysaa. Hataa xildhibaan taa xataa boqolkii murtadkaad diraysaa, magaalada Jowhar waad joogi kartaa. Nimanka marka Cadcadde iyo Cadaanlex iyo afarta tuulo iyo tuulada Xaaji Cali ee Warsangeliga degaan, Warsangeliga oo dhan hal tuulo leeyahay, Xaaji Cali yaa la yidhaha moogta. Cali Guudlaawe reerkiisa ayagoo dhan hal tuulay degaan. Abgaalka Ilaahay wax sii maaha, Abgaalka Ilaahay wax sii. Waxaa ka mid a waagii hore Waceysle waa la watay, khawaarijaa wadatay. Waceysle daaqaduu ka baxay, suuq bacaaday joogaan bes. Nimanka la yidhaahdo Waxbudhanka, Galmaaxa iyo weli waa joogaan meelaha Xamar iyo Xamar Dayaha iyo dadkii ku dhex jiraan waa iska xarafaan, ayaga kama qasno. Balcadooda khawaarijta $50 haddaad soo shaqayso 10 baad tuuraysaa, waa lagu nabadgelinayaa. Jowhartaas way joogaan. Shariif la soo gamay aawa Mahadaay, degmadii Mahadaay, Mahadaay weligaa ma aragta? Shariif la soo gamay degmada Mahadaay, agoon yar 2009 laga qaxay, wax jooga ma lagu jigalaa, buuntaa ku taala bes. Waa degmo Buuliburto iyo Jalalaqsi ku faca. Degmooyinkan horta maaragtay si uga cayilihiin, waa weyn. Mahadaay horta waxaan ka rabaa nimankan Daa'uudo Nuurrigood maalin walba waxaan iloobay nimankan agoon yarka Mahadaay aa iloobay dufka baxa. Marka Daa'uud wax laga sheegaa waa qoslaan. Naynkiaba la qoonsaday kuwaas, naynkiaba la qoonsadaba. Shariifaa la haray dam markuu madaxweynaha kumeelgaarkii maxkamadaha noqdo, ciidan intuu raro ciidan ii noqday, awalba koon bay ahaan kalama herayne oo Xamar geey gooftii iyo dhulka lagu noqdana ma dhihin. Waxaan hambalyaynaynaa maamul goboleedka Galmudug State of Somalia ee calanka labada xidig leh. Cidda xamaasadda meel bay dhisteynay joogaan, waa kasoo dhex hadlaan ayaga inta u xuraan idiin sheegaa. Marka Galmudug 11 qabiil baa degan, waa la wada leeyahay, laakiin inta waxaa laga soo duubaa idiin sheegayaa dhulyaqaan Soomaaliya. Anigu Chinesna mahay, Faransiisna mahay, mogta Soomaaliya lagamaba sheekeemo. Habar Kintir waxaad ka bilaabaysaa Gurceel, Ceel Dheer, Dhuusamareeb, Mareer Gur, Gudun Labe, Cadaado, Gelinsoor, Bandiiradley, Gaalkacyo, Baraxley ka degaan. Waa meeqa iga haysaa? Sagaal. Baxdo iyo Wisil ugu dar iyo Xarar Dheere. Intaas calanka labada baroodlana way taallaa, waana lagu ciyaaraa, waana lagu caweeyaa, ceelka waa laga cabaa, suuqa xoolaha waa furan yahay, maqaayidu way furan yihiin, suuqyadu way furan yihiin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin weeye. Balaaya kama jirto. Habarta intaasay haysataa. Habarta Sharanshuurta la degto Abgaala ugu horeeyo, Galcad iyo Masagawaay iyo Ceeldheer bay ka degaan iyo Budbud, Galgaduud. Ma tigi kara Abgaal, video kama soo duubi kara, sida Habargidir uma baashaali karo. Ey mugi faanaan isku bootayna TikTok wada joogaan he. TikTok dadka laandheero ka wada dhigaa mugta adi waa la wada simaya. Nin Guriceel iyo Dhuusamareeb ka yimid iyo nin Galcad iyo Masagawaay ka yimid aa doodaayo, ogaa meegaa loo qabanaya. Mursade kabot, Mursade iska dhaaf adigu, Mursade iska dhaaf, Mursade iska dhaaf, Mursade iska dhaaf. Mareexaan ayaga toodu waa u gooni. Mareexaan ayaga dhulkoodu nabad weeye, way joogaan. Hiiraan markaad timaado 14 beel baa degan aa la yidhahdaa. Wax meel degan waxaa aragnaa Feerfeer iyo kasoo bilaaw meesha la yidhahda Beergadiid, Beledweyne, Ceelgaal, meel walba, Tardo, Teedaan, Moqokori, Maxaas, Jalalaqsi, Halgan. Inta dad joogaan hal nimanaa degan. Inta kale sida dadkaan Habargidir ahaynu Galmudug ka yihiin bay Hiiraan dadka kalena ka yihiin. Laakiin idaacadaha iyo TV-ga iyo hoteelada Muqdisho iyo TikTok iyo waa la wada siman yahay, magac waa siman yahay. Ama tumun ahaaw, ama jaqafo ahaaw, ama kiila ahaaw, ama nuskiila ahaaw, aad doodaynaa. Adduun waxaan joognaa 2024 Abgaal meeg nala qaadanaya mawaalintiin adduunku. Adduunkaasa hadda joognaa 2024 Abgaal meeg nala qaadanaya kor isku keen dhareerina. Allahu akbar. War TikTok ninkii soo saarayow laangaab u hiiliyaa noqota wallaah. Dadkii qarsanaa aad nagu soo dhistay, yaa dadkii qarsanaay baad nagu soo dhistay. Waxaan rabaa marka anigu xoogaa inay idii qarxeen iskaga soo galay. Ninka janaalka Facebook lagu ogaay waa la waayay inaan lay dhihin baan rabay. Dhuusamareeb in aadan waa rabay, tikidkii diyaaradihii baa intaa hurda iga tegey. Meelahan Qoorqoor ayaan soo salaami rabay. Maadkawaalan waa joogaa, Shabaab dadka ku dhex jiraa mogta, lama aamini kara. Marka Galmudug caasimaddu intay Dhuusamareeb ku taalo cayr gaaja jooga lama aamini karo. Cayrka suu u joogo isqarxina, dantaaba ka tusin oo aanqira aadaba waxbuu ka raadinayaa. Aanqira waxbaa kugu dhaafo isla waa isboobsiinaa. Odigii Gololey, Faarax Gololey, Allah u naxariistaa, waxaa la yidhi: "Faarax tubaaka ma cuntaa?" "Waa cuni lahaa," uu yidhi. "Habar Gidir tufiyaan arkay inayna nacfi lahayna arko," uu yidhi. Cayrku marka meel walbaa ka raadiyaan baasha, yaa meel walbay ka raadiyaan cayrku. Waa Ilaahay xaalkooda og. Cayr gaajow, cayr gaajow, maad karataay, cayrow, Xasan Daahir Aweys, indha cad, balaayoo dhan, bum juu, qaraxaa dhacay, dum. Meel noo wadiin lama yaqaan, meel noo wadiin sida oo Salemaanka iyo farsamo yaqaaniin ma iska noqotaan oo kalooradaha iyo gado, dukaamada kalooradaha iyo jaajarada iyo lagu gado. Yaasiin Wadani wuxuu leeyahay Abgaal Shabeellaha Dhexe wuxuu ka degaa bariga, welibana waxaa looga jareer baa la dego, Gaaljecel baa galbeed oo dhan. Gaaljecel horta galbeed oo dhan aan leynay dhahaan. Annagu waxaan la yaabanaha markaan Soomaalinahay magaalo Gaaljecel sababtan ku waayna, ayaguna maalin walba galbeed noogu sheegaan. Gaaljecelow, adunku weli qabiil ma dhimidiin, qabiilo baan ka hadlaynaa. Kooranka qabiilka Gaaljecel ma buuxin, sababtoo ah weligeed magaalo Gaaljecel oo meel ku taallay joogaan oo shaah laga cabaaoo shidan oo dukaamo dhar sursuran yahay iyo alaab la isku caddeeya lahoo oo magaalo meel ku taal lama haayo, ilaa hadda lama haayo. Gaaljeceloo marka dadkaad la dhexda degantihiin, dadkaad dhexda degantihiin. Waxaan rabaa marka hadduu Eebbe idankeeda leeyahay nimanka Gaaljecel la yidhaahdo Sharanshuur Abgaalka ka liito waay. Soomaali Abgaal baa u liito, Gaaljecel baa ka liito. Sababtu waxay tahay weli Soomaaliya ma arag magaalo Gaaljecel joogo, beled Gaaljecel oo la dhex maro oo madaxu soo booqato oo meel ku taallo oo la qudbaynaayo oo Gaaljecel dad ku soo dhoweeyan lama haayo. Nimayo kula daarashadoona ma fiicno. Marka haddii uu Gaaljecel badan yahay ama uu meel degan yahay, midda warbaahinta laga sheega waxaa la rabay beledkiisaha la arki lahaa. Tiri isma qarisatay, isma qariso, meel oon maalin qof idinku yimaada baa la arki lahaa.
Oo aad joogtaan. Anuu mid caynaayo, laakiin anuu weligay indhaha iga dhacaan inaanan arkin qof Gaaljecela. Waa arkay, laakiin magaalo Gaaljecel oo meel ku taalla anugu weligay ma arkin. Galbeedka Shabeellada Dhexaan degnaa had leedihiin. War Shabeellada Dhexe magaalooyin bay leedahay, dad baana lagu yimaadaa. Mahadaay iyo Buurane iyo dhulkaas Xawaadlaha niman ka mida iyo niman Abgaal ka mida isla dego. Jowhar way isla joogaan. Aadan Yabaal haddaad tagto, waa kuwaana Xawaadlaha niman oo Cali Madaxweyne ka baxo, Daarad Cali ka baxa iyo niman Abgaal ka baxa iyo Arti Abgaal isku dilaan. Nuurrigood iyo halkaas iyo Warshiiq iyo Cadalo waa la yaqaan. Galbeedka xaa ku yaallo magaalo hebelna dheh, maba jirto. Gaaljecelka marka waxaan kaga yaabay sidii waxay la hadlaan Dhagool iyo sidii waxay la hadlaan Indhoole iyo sidii waxay la hadlaan China aan warka fahmayni. Waxay kuleeyihiin Hiiraanna galbeedkan degnaa, Shabeellada Dhexana galbeedka. Hiiraan magaalooyin bay leedahay, meel bay ku yaalleen, dad baa jooga. Shabeellada Dhexana magaalooyin bay leedahay, meel bay ku yaalleen, dad baa jooga. Adigu galbeedka maxaa ka qabatiinoo ku yaallo? Maba jirtaba. Wax galbeed la yidhaha ma jirto. Meel iska duura way jirtaa. Hadda Xamar waa 20 degmo iyo meelo iska jaafjaafa. Adinku meel walba jaafjaafkaa degtiin. Marka waxaan rabnaa marka uraayo, waxaan rabnaa adigaa komitiska soo qoraano. Awal Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadlaa iska saarnaa, adaa isku soo daray. Waa cariiri jecesha ha lagu sheegaad rabtaa, sababtoo qabiil ma dhamid. Anugu dad qabiil dhanaan ka hadlaya, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Xawaadle iyaan ka hadlaya. Moogta Gaaljecel mawduuca iyagu ma jiro, adinkaa isku soo dhex darteen. Adduunkii hore maahan. Magaalo Gaaljeceloo meel ku taalo 100 guri xataa ay ku taalo noo soo duubee, noo soo dhiga, waa idinka degaynaa. Markaas meel baad degantihin. Bakti yahow, baktigiisa kala jirno, habeedda badanoo, urka badanoo, suusaca geelu kasoo uraa, kaadida wejiga ku dhaqdo, nadaafadda xunno, kabaha laamigaa gashano, meel ay degan yihiin ma jirto. Xaafadda Holwadaag laan ka baxdoo la yidhaahdo Heeg ay jajeelaha kasii dhex degan yihiin. Koorankaba ma buuxiyaanba, wuxu waa kulubkaay midba meel laga keenay. Yaaqbur weynay sheegaan, markaad tagto uguma tegaysid. Aawe intee galbeed intee ku taal magaalo hebel galbeed ku taal? Maxaa loo waay? Dadaa tigi lahay meesha hadday meel jirta ta macalaad la ur badantihiin. Gaaljecel aniga iskay tusanaa, anugu qabiilaan la hadloo haya, adigu qabiil ma dhimidiine. Us us, markaan qabiil ka hadlayna yayna hadlayn dadka aan qabiil dhammayn. Nus tumin rubac xataa ma dhamo. Waa jaqafo Gaaljecel, jaqafo nus rubac xataa ma dhamo. Markaasay kuliyiin galbeedka. Hadda xaa iga xanaajiye mataqaan? Galbeedka Shabeellada Dhexaad degnaa ayaan degnaa yireen. Marka ani waaba laysoo gadaba, indhahaan la ahay sooma. Galbeedka Shabeellada Dhexe Balcad webigoo dhex mara waa laba qaybood. Kitaa jaamicnan qof Gaaljecel weligay ku arag waana joogi jiray. Gololey Daa'uud 5 bilaan jooga hadda ka hor, qof Gaaljecela ma joogo. Iyo Garsaaliyo Qalimow. Magaalo kaloo galbeed Shabeellada Dhexe ku taal maa jirto. Buurane, Xawaadle iyo Moobileena isla degan, qof Gaaljecela ma joogo. Galbeedka ii sheegaysa xaytaa. Marka ani ma laysoo gaday? Waa laysoo gaday sooma. Ani ma haddaad ka gudbaya buundo geedalahay leedoo yar, galbeedka Shabeellada Dhexe aadaynaa soomaa. Okay, kasoo bilow Fiidow, Hiiraan meesha looga soo baxo, iyo Jimbiley iyo Xararlugoole iyo Keliga Sheenaha kasoo bilow. Markaad Keliga Sheenaha kasoo gudubto ilaa Buurane, beer moogiya meel macaash ku yaal uma dhexayso. Soomaaliya o dhan way ogtahay, indha talaaleyda hore way ogyihin. Beeraha Caligana iyo beero oo Xawaadle leeyihiina ku yaallo bes, iyo halaal oo Muubileen iyo waxaas waa laga helaa. Waa markaad Keliga Sheenaha kasoo gudubto Shabeellada Dhexe aadayso. Buurana magaalo kugu soo horeyso. Maadayna way fiirinaysaa buundadii maadaydii agoonyarkii iyo Xawaadlu isla degaayeen. Soo gudub marka, Buurana imaw, qof Gaaljecela ma joogo. Hebel hebel dheh, soco Jaweer tag, ma joogo. Bari ha aadin marka iyo Xawaadley, Qoraxsin soo aad marka, laamiga qaad marka. Jaweer maxaa ku xigo? Qalimow. Gaaljecel maa joogo? Maya. Yaa ku xigo? Garsaal. Gaaljecel maa joogo? Maya. Gololey Daa'uud, tuuladii kulanka dheer laheed oo laamiga Qoraxsin ka jirtay tag, ma joogaan. Niman Daa'uud la yidhaaho Abgaalaha jooga bes, oo qurba joog u badanoo dad waayeelaa rag looga tegey oo dadkii kale intay Yurub iyo Ameerika iska aadeen, ayagu waayeelkii haayo. Wallaa 5 bilan joogo. Dhallinyaradaas mid walba qof waayeel oo haa, dadkii kale qurbahay jiraan. Daa'uud bes wa Abgaalka Daa'uuday ka yimi. Iska 5 bilan joogaba meeshaas ani hadda kahor. Balcadaa tegaysaa, Balcad waa la wada degan yahay, laakiin Gaaljecel kuma jiro. Marka wuxuu leeyahay Shabeellaha Dhexe galbeedkiisaan degnaa oo kuleh. Intee ka degtaa marka? Anu intee ka yimid marka?
Waryaa, annagaa noola hadlinaa sidii inaan joogno Baariis oo kale oon Soomaali aqoonin, weliga aynana tegin. Meel beena noo sheeganaa. Gaaljecel meel beena iska sheegtaan mugta. Shabeellada Dhexe, waryaa, qof Abgaalow inta soo qabso. Wallahi intan sheega carar magaala ka tagta ama aa ku darta halay dhaho. Inta sheegaa wallahi galbeed ku taalo hal meeloo Gaaljecel ka degana kuma jirto. Haye, Qalimow markaad tagto iyo Garasaal, Galooli Daawud intaana gaarin, inta Joor u dhexayso, nimanka maalin hor nabadoonka samaysanayo adeerada Samatalis oo Xawaadlaha degan iyo qayb Abgaala iyo Abgaal adeeradiisa sida muubileynta iyo Wacdaanka iyo way isla wada dedegan yihin. Weligay qof Gaaljecel kuma arag. Galbeedka Shabeellada Dhexaan deganoo ilaah muxuu ilaahay marka anigu wuxuu u maleeyaa inaan Chinaha ka imid oon yum yaan ku hadlo. Waa beenaalayaal. Waxay dhahaan galbeedka Hiiraanaan deganna. Galbeedka Hiiraan magaalo ku taal Soomaaliya weligiin ma aragteen? Soomaaliyey wow, galbeed Hiiraan magaalooyin ku yaalla ma aragteen? Maba jirto. Gaaljecelku markuu social media yimiday ay waxay arkeen ayagoo meel bannaan joogo qowsaaro dad xoolo u ilaalinayo. Markaasay go'aan waxay ku gaareen TikTokyada intay tagaan inay dhahaan meel kastaba webiga qoraxsinkiisaan ka deganna. Laakiin masiib waxay dhacay haddana dadka warkaas loo sheegaa Soomaaliya oo dhulka yaqaan. Haddii gaalada Yurub Amiir ka joogto loo sheegaa oo la dhihi lahaa Joori Beledweyne qoraxsinkeedaan degnaa, gaalku inuuna aqoonna laga yaabaa, inuuna aqoonna laga yaabaa. Marka dadku waa iska xoolo jirayaan, waa iska reemiyi. Markii adduunkii social media iyo dad magaalooyinkooda TikTok ka duubaa uu noqday, ayagoo meel ebere joogo weli geela kaadidiisa ku qabaysanaya is arkeen, kaadi geel ee iskaga qabaystaa magaaladaba weli sooma gelin. Waa duurjoog, xoolahay dadku u ilaaliyaan. 94-tii mid qowsaar noo ahaa waxa waaye geel caano uga lislay dhihi jiray, aan la tigi jiray. Xasadnimo heer ka gaaray walaa caano inuuna ii lisi jiray anoo baana habeenka soo jiray. Canug yariisa ahaa xilligaas, ilmo yariisa ahaa. Janaalku waa ilmo yar mogta, 94-ga canug yar oo ahaa oo qof looga tago. Marka annagii nima reer Xuseen Maxamed Diriir la yidhaho, Faarax Cagweynahu qowsaar noo ahaa, Cabdi Xuseen Kuusoo baa la dhihi jiray, waa aqaana. Saasay dadka xoolaha u ilaaliyaan. Markaasay nala murma. Horta shaqaa sharaf leh oo shaqa hadda ceeb maahan. Wuu shaqaysanaya, xalaal buu shaqaysanaya. 5 sano uu joogay, shan halaadoo geeloo watay, asoo shan geelo watou laabtay. Xilligan waxaa laga yaabaa inuu 50 halaad leeyahay. Laakiin saaxiibayaalow, markaan dadka la hadlayno iyo qabiilada magaalo degan oo loo soo martiyo, ha isku soo darinaha kiiska, ha isku soo darinaha. Annagu dadba idiima naqaana, kiisna idinkuma darsanin. Sababtu waxay tahay nimanka Abgaal haba iska silac badnaadaanoo haba qawaarjiyo iska wadatee, meelo ay horey u digi jireen iyo meelo dad soco ay looga tago weli qof Abgaal uu joogaa dhulkooda ku arkaysa. Xawaadlan iyo Habargidirna waaba iska buubuuxaan ba, aragteen magaalooyinkooda markay xafladaha dhiganaan waa iska buubuuxaan ayagu. Kuwaan marka isku soo cariirinayo, waraa hoy, halow, wax allaale iyo waxaa rabtiin soo dhaha, laakiin meel ebera aad degantihiin maba jirto. Aqal Soomaali iyo aqal Soomaali kale iyo mid ceel dulsaar ku ah waaye. Dantiinnu maxay ku jirtaa marka? Inay edab yeelataan, dadka muranka ka dhaafa. Jilib haddaad tagto 20 mee geel ilaalinayaa u tegi. Shabe Jubbada Hoose haddaad tagto 30 mee geel ilaalinayaa tegi. Raxaweyn haddaad tagto geelay u ilaaliyaan. Hiiraanne geelay noo raacaan. Shabeellaha Dhaxana geelay ilaaliyaan. Walax dadka ku firirsan waa marka diir bariis lagu farxay oo kale waa cambuulada mogta. Bariiskaa la badiyaa, diirta faraxfaraxa laga dhigaa mogta, si beri diirtaa yar mogta. Soomaalida marka diir iyo bariis cambuulo laga dhigay ka yihin, ayagu waa diirtii, marka dadka kalena waa bariiski. Yaa badan marka cambuulo wada taqaaniin soomaa yah Hawiye cambuulaystow. Marka een Gaaljecel dood baad dilayso iyo reebel isla sir iyo reebel isla sir. Ilaahay igu ogaan kuuri, aabbahay aabbihiis ilmihiisa idinka badan idinka dhan, qabiil iyo reer iyo jife iska dhaafe. Ou Jaliil ou Cali intuu dhalay oo Caliga xataa kasoo bilow, Jaliilka hal oday ka gadaa, faraca ka farcamay wiil iyo gabar farciisu intuu gaaray iyo Gaaljecel haddii laysku tiriyo, ou Jaliil oo Cali farciisa ka badan Gaaljecel oo dhan. Sababtoo meel ma deganaba. Reer Jaliilku magaalooyinay balyihiinba keligood iyo tuulooyin. Haye, awowgii meeshuu ceelka ka qoday hadda magaalo waa ushii la tuuraa dhulka dhici mayso. Gaaljecel intaas ma dhama xataa. Waraa hooy, hana waalina annaga.